Kusoo dhowaada qiso cajiiba oo dhex martay nin aamusnaan badan iyo xaaskiisa oo caqli badan. Nin ayaa guursaday gabar. Wuxuu ula noolaa si deggan oo fiican. Wuxuu ahaa nin aamusan oon hadal badnayn. Biilkii masruufka xaaska si fiican ayuu uga soo bixi jiray. Carruur ayay u dhashay. Waa uu jeclaa, iyaduna way jecleed. Hase yeeshee jaceylkiisa wuxuu ku koobnaa oo keliya inuu wax kasta oo ay u baahan tahay u keeno, oo intaasi wax dhaafsiisan oo hadal ah lamuu lahayn. Sheeko iyo ciyaar iyo kaftan midna muusan la lahayn. Wax kastoo ay weydiisato wuu siinayey oo wuu u keenayey. Nin baahida xaaskiisa ka gaabiya muusan ahayn, nin intaasi dhaafsiisanna muusan ahayn. 10 sano kadib ayay gabadhii amba xaaskii maskaxda badneed ee Fariidda ahayd fikirtay, waxayna samaysay maalin maalmaha ka mid ah in isagoo shaqadiisa u sii tegaya waxay siisay canjalad waxayna ay ku duuban yihiin, waxayna ku tiri, "Markaad sii socoto sii dhegayso canjaladaasi." Waa uu qaatay oo wuxuu u dhaqaaqay, canjaladii ayuu ku riday raadiyow lagu dhegaysanayay. Canjaladdana wuxuu sugaya muddo dhan 20 sakin amba 20 daqiiqo. Canjaladda way shidmi weysay. 40 daqiiqo kadib amba 40 sakin kadib ayuu hore u dhaqaajiyey, waxba way shidmi waayeen. Markuu muddo ku dhow 2 daqiiqo sugayey oo uu bixi weyday ayuu la xiriiray xaaskiisa, wuxuuna ku yidhi, "Cajaladdan waxba kuma jiraan, xabiibti, oo way maran tahay." Waxay ku tiri, "In yar sug, way bilaabmi doontaa." Wuu sugay oo wuu rogrogay, weli way hadli la'dahay oo waxba kama baxayaanba. Wuu la hadlay xaaskiisa mar labaad, waxuu ku yidhi, "Waxba kuma jiraan." Waxay ku tiri, "In yar sug, way bixi doontaaye." Muddo ku dhow 12 daqiiqo kadib ayuu gaaray xafiiskiisii shaqada, welina cajaladii waxba kama hadlayaan oo sidii ayay u aamusan tahay. Xaaskiisii ayuu mar saddexaad la soo xiriiray, wuxuu ku yidhi, "Waxaad isiisay canjalad eber ah oo aysan waxba ku jirin." Waxay ku tiri, "Markaad soo rawaxayso amba shaqada ka soo laabanaysa galabta, isku day inaad shidid." Markaasi waa uu sameeyey, waa sidii hore ee waxba isma bedelin, mana shaqaynayso. Wuu la hadlay mar afaraad, wuxuu u sheegay inaysan waxba ku jirin oo aysan shaqaynayn. Gurigii ayuu soo gaaray, wuu carooday, wuxuuna ku yidhi, "Miyaad igu ciyaaraysaa ood igu dheedheelaysaa, xabiibi?" Waxay ku tiri, "Aaway cajaladii?" Wuu u dhiibay. Waxay ku tiri, "In yar iska naso." Kadib waxay soo qaaday raadiyihii canjaladda la gelinayaa, waxayna ku riday canjaladii, waxayna ku tiri, "Kaalay oo dhegeyso." Wuxuu u yimid, waa uu sugay daqiiqad, waa sidii. Haddana wa uu sugay 2 daqiiqo iyo bar. Wuxuu ku yidhi, "Soo ma arkaysid inaysan waxba ku jirin oo ay aamusan tahay cajaladdu?" Waxay ku tiri, "In yar sug oo sabir." Waa uu sugay 5 daqiiqadood, waxbay kama soo baxayaan, sidii ay u aamusan tahay. Mar kasta waxa uu leeyahay, waxay leedahay, "In yar sug oo sabir." Markii dambe ayuu ku yidhi, "Miyaad igu ciyaaraysaa? Maanta oo dhan ayaad leedahay sug in yar oo sabir." Waxay ku tiri, "In yar oo sug oo sabir." Wuxuu ku yidhi, "Ma sabri karaayo intaasi ka badan." Kadib xaaskii Fariidda ahayd intay soo jeesatay, raadiyihiina demisay oo cajaladii ka saartay, ayay ku tiri, "Xaajigaygaan jeclaayow, ma arkaysid, ma karaysid inaad u sabirtid canjalad maran oo saacad barkeeda? Aniguna waxaan kuu sabrayay 10 sano adigoo aamusan." Ninkii wuu fahmay ujeeddada xaaskiisa ka lahayd cajaladda maran, wuuna hagaajiyey nafsadiisa, xiriirkii maskaxdiisana wax buu ka beddelay, xaalkeediina wuu isbeddelay. Waxayna noqdeen lamaana wakhti badan isla qaata, isla sheekaysta, wakhti isa siiya, jaceylna isla wadaaga. Halkaasina ay ku dhammaato kala qubqubnaatii iyo inaan labadaasiba aysan afkaar, jacayl iyo erey naxariisba aysan isdhaafsan, balse nolosha gurigooda keliya ay ka wada shaqeeyaan. Waxaana xubintan aba barnaamijka idinla socodsiinayay wariyaha arrimaha bulshada Gacal Ayman. Haddii aad sheekooyin iyo xigmado iyo dhacdooyin cajiiba aad rabtaan inaad daawataan amba dhegaysataan, kala soco boggeena internetka amba Facebooka. Sidoo kale waxaad naga daalacan kartaa boggan YouTube-ka ku leeyahay ee Gacal Ayman.